Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkaan doonayn maanta inaan qaadano waa casharka 11aad. Waxaanu ku baran doonaa sidaan qaabka shirkadda deen wax ugu soo iibsan lahayd. Qaabka wax lagu iibsado waa inaad lacag kaasha la baxdaa ama deen wax kusoo iibsataa. Haddaba marka waxaan doonaynaa qaabka deynta wax loogu soo iibsaday inaan ku barano, taariikhdan ay tahay 14-ka bisha February. Marka hore waxaad tegeysaa Gateway of Talia, kadib transaction, laba jeer ayaad gujinaysaa accounting voucher dhinaca bidixda. Markaa laba jeer guji F9 oo purchase-ka ah, maadaama aan hadda wax deyn kusoo iibsanayno. Kadib waxaan qoraynaa marka purchase accounting numberka ama programka si toos ayuu u qaadan doonaa. Waxaan kaloo gelin doonaa shirkadda aan rabno inaan deynta kasoo qaadano oo ah Tawakal Electronic, hore aan abuurnay. Kadibna purchase-ka ayaan abuuri doonaa, accountiga purchase-ka ayaan abuuri doonaa. Waxaan kaloo sameyn doonaa marka magaca printerka aan rabno inaan soo iibsano oo deen kusoo qaadano ayaan abuuri doonaa. Hadda nooma abuurno. Tirada ayaan gelin doonaa, qiimaha ayaan gelin doonaa sida sawirka hoose ku aragtid. Kadib waxaan gujin doonaa yes ama waxaan taaban doonaa Control plus A. Sida sawirka hoose ku aragtid, purchase numberka shirkadda marka la rabo in deynta laga soo qaado iyo accountiga, accountka oo purchase ah nooma abuurno, oo abuuri doonaa. Waxaan kaloo noo abuurnayn printerka aan rabno inaan soo iibsano, deen kusoo qaadan, iyadana nooma abuurno, oo abuuri doonaa. Haddaba marka si practical haddaan u aragno, haddii si aan ku tusiyo si practical ila soco. Waxaan soo furnaynaa programkeeni. Kadib waxaan tegaynaa waxa la yihahda accounting voucher ayaan laba jeer gujinaynaa. Waxaan rabnaa paymentiga purchase. Maanta waxaan dooranaynaa F9 oo purchase, maadaama aan wax soo iibsanayno. Kadib marka purchase numberka koowaad, referencega, marka waxaan leenahay purchase number 1. Shirkadda aan rabno waxaan kasoo qaadano waxaa la yidhaha Tawakal Electronic. Yes, Tawakal Electronic. Halkan marka purchase haddaan taabano, B aan ku qorno, nooma abuurno. Waxaan rabnaa inaan abuurno oo purchase accounting inaan abuurno. Waxaan taabanaynaa Alt plus C. Kadib wuxuuna geyn doonaa ledger creationka. Halkaas waxaan ku qori doonaa marka purchase oo hoos imaan doona purchase account. Wuxuu hoos imaan doonaa purchase account. Yes, kadibna yes. Haddaba halkan waxaan gelinayaa badeecada aan rabo in aan soo iibsado iyo haddayan ii abuurneyn. Waxaan taabanaya Alt plus C. Kadib waxaan ku qorayaa waxaa la yiraahdo Epson printer. Epson printer isaga wuxuu hadda halkan. Haddana waxaan sii dhihi karaa Alt plus C oo waxaan hoosgeyn karaa printer. Printer ayaan hoosgeynayaa, printer primary. Yes. Units. Unitska ayuu naga rabaa halkan. Isaga laftiisa aan abuurayna anagoo taabanayna Alt plus C, Alt plus C. Unitska halkan aan ku abuurayna. Marka symbolka waxaan ka dhigaynaa pieces, pieces oo micnaheedu yahay piece.
Piece. Kadib yes, yes dooro. Halka markaad timaadaan halka Epson printerka, marka uu ku hadda wuu noo abuuran yahay oo soo abuurnay. Quantity-ga aad rabto hal xabaa rabtaa, halka xabo oo one pieces waa pieceska haddaan soo abuuranay. Rateka waa $200, waa $200 halkii xabo. Amountiga wuxuu noqon doonaa $200. Halkaa markaad joogto marka enders ka dhe. Kadib marka narrationka waxaa ku qori doontaa marka printer, Epson printer, Epson printer oo $200 ah oo aan kusoo qaadanay deyn. Kadib waxaad taabataa yes ama Alt plus C. Haddii aan fiirin marka, inkastoo aan ka tagnay taariikhda waxay ahayd 14-ka bishii. Taariikhdan ilaaway, dib ayaan ka bedeli doonaa. Halka ayaan tegi doonaa balance sheet. Markaan fiirino halkan waxaa soo galay marka current liability, deynta nagu leeyahay $200 waaye. F4 markaa taabto, $200 oo close stocka marka haddana $200 waaye, waana deyn waxaa nagu leh shirkadda la yiraahdo sundry creditorka, oo markaan kusii dhufano oo ah Tawakal Electronic. Taariikhda ayaan rabna inaan bedelo, purchase koowaad waaye hadiina taariikhda. Marka hadda waan bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa $200 ayay Tawakal Electronic hadda nagu leedahay oo ah Epson printerka. Taarikhda marka waxaan ka dhigaynaa 14-ka ayaan ka dhigaynaa, 14-ka bishii labaad 2021. Control plus F. Haddaba qaabkaas waa qaabkii aan deynta wax ugu soo iibsan lahayn. Current liability hadda waxaa nalagu leeyahay $200 ayaa nalagu leeyahay. Alaabta badeecada aan haysano stockgana waa $200 oo ah one hal xabo oo ah printerka, oo ah Epson printerka, waa one piece, hal xabo $200. Badeecada haysana waa halkaa xabo printerka ayaan badeecada haysanaa. Office equipmentgan waxaa haysanaa lacag $500 ah. Guud ahaan waa $30,200. 200 dollarna waa printerkaas oo deynta aan kusoo qaadanay. Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale ku kulmi doono, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.